Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamantihiin dhammaantihiin gabdhaha quruxda badan oo kasoo qayb galay munaasibadan caawa oo ah annagoo ku taageerayna kana hadlayna waxaa nooga aadan isbedel doonka, kacdoonka isbedel doonka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu nahay gabdhihii ururka Sahal. Waxaanu isugu nimid halkaan inaan shucuubteeda ku muujino fikradda aan ka qabno iyo waxyaalaha ay ku sugan yihiin goboladaas. Gabdhuhu waa wada dhan yihiin, qof walba wuxuu ka hadlayaa wixii uga aadan iyo wixii uu maaragta ku taageerayo dadkiisaas. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynayaa microfonka Faadumo Warsame Haabad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan inteena caawa gabdhaha Sahal ee halkan isugu timid munaasabadan ahna, maxaa la yidhaahdaa, taageeridda gobollada Sool, Sanaag, Cayn. Waa dhaweyd waa ka hadalnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Arrintaas falkeedii ka dambeeyeyna wuxuu ka dhacay Lascaano. Dadkii markay arkeen maaragtay in bannaankii taageero ay ka heleen, in iyagiina dhibaatadoodii iyo wixii la gudboonaa ay kasoo hadleen. Waxaan u malaynaynaa qarniga 21aad baa lagu jiraa. Waddan hadda gumaysi ku jiran weli ma aanan maqlin. Intoodii badnayd kulligood waa wada xoroobay. Annagoo hadda ku nool qaaradda Afrika geeskeeda bari oo Soomaalina la yidhaahdo, in hadda aan ka helno qolo tiraahdo waxbaan gumaysanaa ama laga cabanhayo, waa wax maaragtay aan caqliga gelaynin. Waxaan halkan baaq uga soo diraynaa maamulkaas Hargeysa. U malayn mayno inay maaragtay awooda iyaga leeyihiin inay meesha ku joogaan, taa waa xaqiiqo. Laakiin wax kasta oo ka dambeeyaba annagu waxaan eed saaraynaa waa iyaga magacood meesha lagu joogo, maamulka Hargeysa. Waxaan leenahay inta nabaddu jirto la isma garto. Dhulkaas dadka ku nool Sool, Sanaag, Cayn, waxaan idin faraynaa sida ugu dhaqsaha badan inaa waddanka uga baxdaan. Ma ahan waddan la haysan karo. Anigu waxaan hubaa dhulka aad sheeganaysaan ee Sool, Sanaag, Cayn qayb ka mida oo hadda la yidhaahdo adinkaa jooga iyo Hargeysa iyo Burco inay iyagu dhul ballaaran yihiin. Marka waxaa jiri jirtay la yidhaahdo Ingiriisku calankiisu kama dhaco, maxaa la yidhaahdaa, adduunka qoraxdu kama dhacdo. Waxaan u malaynayaa beesha Daarood, anoo afkeeda ku hadlahayo gabdhaheeda, calanka Daarood afarta gees ee aad ku nooshihiin haddaad tihiin waqooyi galbeed ee Hargeysa, isagaa idinkaga wareegsan. Mana u malaynhayo, maxaa la yidhaahdaa, inaad intaas aad hadday idinla hadlaan keliya iska dhaafe inay gacan qaadaan, hadday idinla hadlaan inaad joogi lahaydeen. Taasna waa dhibaatada aan maanta usoo aan ka dab qaadanayno. Aamusnaanta la idinka aamusay inaan la aamusi doonin haddii alla yidhahdo wixii hadda ka dambeeyo. Dadkeena waxaan u sheegaynaa dhulkaas dadku waa ku dhiban yahay, dhib weyn bay tirsanhayaan, waa la caburiyaa, waxgaradkoodu waa ka maqan yahay, dumar iyo caruur iyo dhalinyaro yaryarba meeshii jooga oo maato ah. Dhib aan dadku ogeyn baana meesha ka socota oo maaragtay ay soo bandhigaan maalin walba ama ay ka hadlaan, wax uga dhiidhiya ama maaragtay jawaab ka bixiyana ma jirto. Haddaan nahay gabdhaha Daarood ee ku nool weliba magaalada London, waxaan hadda usoo xirxiranay haddii ala yidhaahdo dhulkaas siduu Isaaq uga kici lahaa inaan falkeed qabano haddii ala yidhaahdo. Waxaan rabaa Inaan xasuusin sameeyo maalintii la sameynhayay, habeenkii xafladda la dhigahayay, madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Came iyo ra-iisul baarlamaankooda Siciid Xasan Shire, maalintii la sameynhayay inuu abwaanka adeer Jaamac Kediye markuu gabayga tiriyey oo uu yiri, aniguna Garowaan, maxaa la yidhaahdaa, aan baan joogaayo hadda aan saas uga hadlahayaayo, carruurtaydana Lascaane sariir, maxaa la yidhahdaa, hoosteed ay ku jiraan in hadli karin. Meesha uu hadalkaas uu ka lahaana nin magaca leh oo magaca Daarooda oo ka maqnaa ma jirin. Meel walba ay jireen nin magaca Daarooda waa ku dhammaayay. Waxaan u malaynhayaa haddaad wax garan kartaan adeer oo 70 iyo dhowr sano jira in carruurtiisii uuna arki karin, yacni waa wax laga xumaado. Waadna maqlayseen. Anagu maalintaasaan go-aan ku gaarnay inaan hadalno. Jaamac Kadii maalintaa hadalkiisa maqalnay baan ku gaarnay go-aan wixii intaa ka dambeeyay inaan waxaan rabna aan ku hadalno, wax allaala wixii afkayga soo mar in uu soo maro, because waana laga keensaday. Ma aha adeeroo 80 jir ah intuu hadlay inaad ka aamusan tihiin weli oo idin ma aragta dheg jalaq u siinaynin. Wax loo dulqaadan karna ma aha. Nin idinka maqnaa ma jirin. Ilaa dhowr kun oo nin oo daafaha adduunka iyo Afrika meel walba ka yimid, calankay rabaan ha wataan, ee magaca Daarood oo maqnaa ma jirin. Nin ka xanuunsadayna waxaan u malaynaynaa, ma aqaan haddaa caloosha ku haysataan, ka hadlay malaha. Waxaan rabnaa gabdhaha iyo haweenka masaakiinta ooyahay in loo xiro nin dilay, in la yidhaahdo cuqaashi la isugu yeero, maxaa la yidhahdaa, Dhulbahante, oo la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, nimanka cuqaasha ahaa, caaqilada ha yimaadaan gogasha, ay wada xiran yihiin. Maxay ku dhici kartaa? Maxay ku dhici kartaa oo ma aragta meel ay jiraan aan la garanayn? Annagu ma garanayno waxa ma aragta idinka qaldan haddaad tihiin Daarood, ma garanayno waxaad dadkan dadka ugu eeganaysaana ma garanayno. Haddii alla yidhaahdo, waxaan jecelnahay inaad dhagihiina dhaga laab u daloolo iyo dhaga leer u daloolo, dhagihiina inay laabta u dalooshanto, inaa hadalkayaga maaha wax ciyaar ah, wax ciyaarana kuma hadlayno. Waxaan idinka codsanaynaa haddaadna maqlaysaan meel walba ood joogtaan, hadalka keliyaa ku filan. Hal habeen Isaaq ma joogin, maxaa la yidhahdaa, Sool Sanaag iyo ma sheegteen, mana ay haweysteen, hadalka xataa laidinka laayay. Waxaan idinka codsanaynaa haddaa isintihiin iyo haddaa caaqiltihiin iyo haddaad professortihiin iyo haddaad siyaasi tihiin iyo haddaad tujaar tihiin iyo ganacsi, dhulkaan haloo tashado. Dhulkan dadku waa ku dhiban yahay, waxgaradkoodu waa kasoo wada baxeen, nin ku hoyda ma laha. Adeer Jaamac Kadiye inuu maanta uu Garow siduu rabo u socda, carruurtiisina ay qol ku xariisantahay, waxaan u dulqaadan karna ma aha. Dumarkan raggoodii ciyaar ciyaar looga xirto. Waxaan idin leeyahay, taaka Daarood leeyahay ha lagu jihaado. Maanta jihaad baa noo eg, inaa hadashaan keliya lee noo eg, intaa keliya keliya wax ha naloo qabto. Waxaa kaloo jirta maanta in, maxaa la yidhaahdaa, telefishinada iyo internetyada ay saareyd macalaa caddaan la keenay oo lafihii, maxaa la yidhaahdaa, la yiri lafihii, maxaa la yidhaahdaa, waagina la laayay baan soo saaraynaa. Annagu nin horta qofkiisa ama dhiiggiisa u malayn mayna dad intuu soo foqo inuu leeyahay dadkaana liiga dilay. Waxaan hubnaa inay yihiin dadkaas dadka ayagu ku gumaadeen meesha laftigeeda oo Soomaaliyeed. Waagii SNM soo gashay, wax allaale wixii waddanka deganaa ayagaa laayay oo qaba iyo ciidamadii waxay ugu soo galeen, walaa faamil walaa xasis, dad baa ku maqan, wayna is og yihiin, intaasaa ku maqan. Annaga hadda waa dabagelaynaa, Horta meel walba adduunka inta jirta, maxaa la dhahaa, deeq bixiyaasha, UN-ta, AU-da, IGAD, UN-ta, deeq bixiyaasha dhan kulli warqada oo wada gaarsiinay. Sahal foreign officeka warqadaha waa la diray. Dhibaatada ay Sool Sanaag ay Cayn ka wadaana waanu sheegnay, laakiin lafahan ay soo gurahayaan annagu waxaanba diyaar u nahayba DNA inaan anagu geyno khubaro anagu soo dirnay. Haddii ala yidhaahdo ha soo dhigaan, diyaar ha u noqdaan in khubarada ay lafaha baaraan inay Daarood tahay iyo inay Isaaq yihiin. Ayagu waxay dadka u yaqaanaan ama Hawiye ha aada ama Daarood ha aada, wixii ayaga ka baxsan in faqish bay oran jireen. Dadkiina ayagaa ku gumaaday Hargeysa iyo Burco intaba, ayagaa markay soo galeen ku gumaaday. DNA da diyaar ha loo noqdo haddii ala yidhaahdo.
Dhammaan aada iyo aad baa u mahadsantihiin gabdhaha sharafta leh Sahal. Muxuu ahaa arrintan aada ku jirtaan oo xoreynta Sool iyo Sanaag iyo Cayn aan u istaagnay. Ilaahay waxaan ka baryaayaa arrinka aan u istaagnay inuu Ilaahay ka dhigo tii lagu guulaysto, insha Allah biidnillahi kariim. Dad dulmi ku socda ma aanu nihin, dad xaq ku socdaynu nahay. Iskuguma aynu imaanin wax xun iyo macnaha inaynu dad dulmino, waa wax xaq ah. Waad arkayseen gabdhihii ka hadlayey Laascaanood iyo dhallinyaradii waxay ku hadlayeen. Dadku waa dad dhibaataysan, waa dad 7 sannadood u taagnaa, markii horena waayey wax caawiya. Intii tamartooda ahayd way dadaaleen, waa wax caawiya way waayeen. Marka walaalayaalow, waxaan odhan lahaa arrinkan aynu istaagnay inaynu dal iyo dibad dadkana maqlaya oo gudihii joogo, hadday dalkii joogaan iyo hadday dibad joogaanba, qof walbaba in meeshiisaas uu isagu iska abaabulo. Qofna yuuna qofka kale ku eegin, uunan oranin war maxaa hebel iila soo xiriiri waaye iyo maxaa qof baa iga mudana iiga soo xiriiri waaye. Gabdhaha halkaa fadhiya magaca Sahal bay ka wada kooban yihiin. Dad ma aha micnaha oo ah micnaha, waana dad ka danqaday dhibka maanta yaalla oo jira. Marka waxaan oran lahaa war qof walbaba dhibkaa meesha yaalla inuu eego, inuu dhagaha u furo dumarka iyo maatada meesha ninka horgolaha ah oo shaarka maamulka Hargeysa xiran ya dadkii ku garaacaya oo ummaddii ku abuse garaynaya. Taa kaana waa lala xisaabtami doonaa. Qof walba wuu qoran yahay. Naag gabdhihii la xiray iyo kuwii dhagaha la dilaaciyey ee maashu ay ka socoto, qof walba wuu noo qoran yahay. Nin aanu anagu ilaabayna ma jirto. Kii deegaanka u dhashay ee dadkaa dhibaatada u geystayna wax la ilaawaya ma aha. Dalkana dad hore loo gumaysan jiray ma aha. Dadkii Africa, dalkii waxaa weeye Africa ugu horreeyey ee diyaarado lagu weeraro ah Soomaaliya ahayd, dadka deegaankaa ka tirsan bayna ahayd. Anigu aad baan uga qaraxsanahay arrinkaa. Waxaan leeyahay ha loo kaco annagoo wada dhan, waa in loo wada kaco. Markii ay Laascaanood laga soo hadlay, oday 80 90 buu jiraa u malaynayaa, meel walbaba kood walba la jabiyey ya oo la garaacay. War miyay ina dhibaynin? War horgolaha inaynu iska soo qabanno shaarka xiran Somaliland, waa inaynu ninkaa horta qof walba oo dadkeena dhibaataynaya waa inaynu qabanaa. Odaygaasna aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay adeer, nabar xaqdarre Allaha kaaga dhigo baan leeyahay. Midda kale, odayada baaq baanu waxaanu u dirnay, fariin baynu u dirnay. War isimada Daarood waa inay meesha ka kacaan, isimada waa inay meesha ka kacaan, boqorka waa inuu meesha ka kaco, waa inuu dadkiisi isugu yeero, waa in arrinka laga hadlo. War dadkan iyagaa sidan ah iyo iyagaa sidan annaga nama qusayso, annagu shacabkaana quseeya. War shacabka maatada meesha joogtaana quseeya. War nin shaqo tegey annaga shaqo kuma lihin. Dadkaa dhibaataysan waxaan leenahay maamulada magacan ku abtirsadana xil baa ka saaran, waa inay dadka sidan si ugu dhaamaan. Marka muxuu ahaa, fariintaana way ka sugaynaa dal iyo dibad. Qofkana daawadow, war arrinkaa qofnaha ku eegin, war xag Ilaahay u gal, war dadka ummaddaa dhibaataysanna dhibaatadaa laga qaado. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan la hadlo si direct ula hadlo madaxweynaha cusub ee Puntland.
Markuu uu qabsaday, waxa uu yidhi ugu horeysa, wuxuu yidhi waxa ugu horeysa aan qaban doonaa waa inaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn aan ka qabto, maaragtay, aan wax ka qabto. Hadalkiisi waa inuu dhabeeya, waa inuu sida ugu dhaqsaha badan dadkan dhibaateysan oo walaalaheen ah, waa inuu haddeer, maaragtay, sida ugu dhaqsaha badan uu ballanta uu galay uu uga soo baxa weeyaan. Teed kale, waxaan kaloo, maaragtay, aan mar labaad aan rabaa inaan ka hadlo cajaladii maalinta dhaweyta naga soo gaartay Laascaanood, cajaladii maalinta dhaweyta naga soo gaartay Laascaanood iyo gabdhihii walaalahayn ahaa aanu la hadalnay oo ah maalinta dhaweyta shirka kula yeelanay, taleefonka aan kula hadalnay, oo nooga sheegay, nooga waramay si xasaasiyad ah, si nooga waramay dhab ah dhibaatada jirta oo jirta aan dhegahna anagu kusoo maqalnay. Waxaanu gabdhahaas ugu hambalyeynaynaa sida wax geesinimada ay muujiyeen, ayagoo dhex joogaan Laascaano ay muujiyeen, ay uga hadleen dhibaatada, ugana dhidhiyeen ayaanu maanta, maaragtay, uga hambalyeynaynaa. Waxaanu kaleetoo la hadlaynaa dhalinyarada joogta Laascaano iyo gobolada kaleeto ayagana la mid ah oo dhibaatada ku haysto inay kacaan. Kama liidatiin dadka Ukraine jooga oo siday u dagaalamayeen, maaragtay, dadka dhan ugu soo baxeen. Banaanka istaaga, dadka waa lin arkayaa, taayirada guba, dee Daaroodka meel kasta jooga. Adduunka hadda wuu horumaray, kulli wada mobile baa la wada haystaa. Mobilada iyo cajaladaha iska soo duuba dhibaatada sariirta hoosteeda aad la gelaysiin oo qofna idinkaga warqabinin, dee qofna niyadiina kama warqabay dhibka idin haysatay, inaa idinka soo hadashiin weeyaan oo la arko oo dhibka dhan la arko ayaa la doonayaa. Marka waa inaa, maaragtay, idinkana waa idinka warsugaynaa. Annagana halkan sidaan uga bilownay ayaanu dadka oo dhan Daarood sidaan u nahay anu ugu gelinaa. Asalaamu calaykum.
Farxiyo Saacid. Caawa halkan waxaan isugu nimid inaan ayidno anagoo ah gabdhihii Sahal, gabdhihii nagala soo xariiray Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhibaatadii hayse nooga soo sheekeeyey. Marka dad badan baa ka wada hadlay. Marka anigu hadda marka waxaan rabaa hadalkaas waa ayidaad, dadkii oo dhan wixii aan sheegi lahaa waa la sheegay. Marka aniga waxaan rabaa afar qodob inaan ka hadlo. Afarta qodob, mid waa shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, mid waa nimanka laga wada dhawaajiyo Daarood, mid waa jabhadda SNM ee Hargeysa joogta, midna waa nimanka u shaqeeya oo dadkoodii ugu talagalay in saas loo baabi'iyo. Horta odayaasha Daarood waxaan leeyahay, iyagaan ugu horumarinayaa, waxaan leeyahay, I don't know waxaa idinku yeera, because Xalimo Sofa hadda ka hor waxay ku tiri odayaasha Daarood sanadkan ma odafaa. Marka I don't know waxay yihiin, because nimanka Hargeysa dega kuma suurowdeen in caruurtooda iyo naagahoodii la kursanayo ay daawadaan ama ay fiirsadaan. Marka waxaan leeyahay, waxa anagu garano idinku garan weydaan, anigu garan maayo, Allah idin garansiiyo. Marka bal inay dadaalaan oo dadkooda arkaan oo meesha ka kacaan. Waxaana ugu horeeya dowladda Puntland oo Cabdiweli madaxda ka yahay inuu asagu bilaabo ragga isimada ah. Waxaa soo haray shacabka. Shacabka inoo 7 sano in dhibaato laydinku haya aan qofna ka hadlin, laakiin maahan in laydin moogaa, laakiin waxaan fiirinayna bal raggu wuxuu yidhaahdo, ilaa adduunka rag baa hogaamiye. Laakiin markaan aragnay after 7 sano kadib inaan rag jirin, marka annagaa idin kacnay, annagaa ragga idin guubaabinayna, waa laydin maqan yahay. Marka Ilaahay idinkii goboladaas maaha gobollo la gumaysto, 2014 baa lagu jiraa, 60kii baad calan qaadateen. Marka taas waa shacabka halkaa ii jooga. SNM baa kuusoo hartay. SNM dowladda Maxamed Siyaad Barre waxay uga hor yimaadeen familigeen iyo ama reerkooda ama qabiilkooda ama Isaaq waxa la yirahdo, whatever they call, iyago isugu yeeraan, boolaayaa bay uga hor yimaadeen. Markay dagaalamayeen dal may rabin, dad may rabin, calan may rabin, dowlad may rabin, waxay rabeen say reerkooda u difaacaan. 1991 bay heleen reerkoodii, way u suurowday. Goboladay markaas la dagaalamayeen ama kasoo horjeedeenna waxaa kamid ahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Maxamed Siyaad Barre oo Muqdisho jooga, isugu mid bay u ahayd. Marka hadday heleen dadkoodii iyo qabiilkoodii iyo reerkoodii, maadaamay ku guuleystaan inay helaan, inay u hanqaltaagaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Anigu fikirkaas meesha ka heleen iyo ciddii kasoo usoo meerisa garan maayo, laakiin lagu seexan mayo taas. Daaroodna waa kacay ama qabuuraha soo faga oo hadalkeena ku jeediya, kaamaradeedan hayse xagga ku duwa, taasi socon mayso. Marka waxaa idin leeyahay kaamarada meel walba geeya. Marka adduunka waa hormaray. Haddaa isleedahay dadka dhinta DNA-dooda lama helaya, DNA-dooda ama dhimo ama wugaa 100 sano dhinta waa la helaya, waa lasoo saarayaa ciddii dishay. Midkaa idinka iska disheen waaye 1993 waa xasuustaa saa idinku bay soo xasuuqdeen. Markay tiinii qoladii ku harta waaye, marka iyo qoladii wax soo saartay iyo qoladii wax dishay. Halka qodoba waa wiilasha horgalayaasha maanta qaar ujeeda iyaga laftigooda in la laynayo ko sheekada iyo diiradii wixii waa keeni waayey solisanaga u socon weyday, waa idin keeneenaabay dheheen. Marka maanta waa ujeeda qaar inay dul ka wada badbaadeen oo la wada laynayo oo wada cararayeen. Marka wiilasha baasaboorada leh inta haddaad timaadaan maxkamaddii Heeg baa wada sugaysa, taas ku badbaadi mayaan. Oo kos meel walba sawiradii iyo shacabka ilaayeen baa yaala oo ay iyagu daawanayeen. Kuwa baasaboorada lahayn baa kuu soo haray, kuwaas waa inay iska dhiibaan saxaraha Liibiya, kos meel lagu noolaan doonaan uma jeedo, waa inay ka cararaan wadanka saxaraha tagaan, inay saxaraha tagaan. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa laydin maqan yahay. Dad baad ka dhalateen, qofna geed lagama abuurin, qof walba dad buu leeyahay. Jamhadda SNM ilmaheedu raaxay ku seexdaan, naagahoodana lama kursado, ilmahoodana lama kursado, dadkoodana lama laayo, because ma qaadan karaan. Laakiin eedaas oo dhan ayagu mala, annakaa iskale, Daarood baa iskale taas. Marka Daaroodna intaasoo afar dowladood oo isdaawanaya waayo in caruurtooda iyo naagahooda lagu horkursado ayaga dadnimo xumo u tahay. Ma fahanti? Salaamu calaykum raxmatullah.
Magacaygu waa Marin Cabdi Bootaan, Marin Cankoley. Wixii la dhihi lahaaba waa la yiri, gabdhuhu waa yidhaahdeen, maasha Allah, alla yaa cizag. Balse wax yar baan rabaa inaan dib ugu noqdo qabuuraha lasoo fagayo. Reer waqooyi qabuuray soo fageen, qabuurihii ka horreeyay ayagu ay baabi'iyeen meeye Mudug meesha la yidhaahda ama Puntland. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre ninkii ugu horreeyey oo gabar qabsada ama nin dila ama se xoolo dhaca ayagu ahaa, waana la ogyahay waana la yaqaanaa magacyadoodana. Haddii loo baahdo automatically waa la sheegayaa. Hadda waxaa jira ciwaano magac dheer oo tartiib loogu qoro magacyada. Marka dambiilayaashu UK-daanay joogaan. Mudug wax ka baduugi jiray ama gabdhaha qabsan jiray ama tuulooyinka, maxaan kuu sheegaa, barkadaha qarxin jiray ama barkadaha sumayn jiray, human being-ga iyo animalkaba, maxaan kuu sheegaa, xoolo iyo dadba waa sumayn jireen. Wax kor u kici jirayna ma laha xoolaha meeshaas ka caba. Gobollada waa gubi jireen gurya hadday tahay iyo xoolo xariisan hadday yihiin. Ma sheegna annagu, waan qarinaa waxyaga, la-anna waxaa weeye dadnimada iyo damiirka iyagu nama siinayo wax laga soo tegay inaanu ka hadalno. Waxaa jira kuwa gacantooda ay ku dileen oo ahaa saraakiil oo mid iyo laba iyo saddex aan ahayn ee noo tirsan. Hadday u qaateen aamuska aanu aamusannahay inaanu ilowsannahay, ma aanu ilowsanay. Adinkuna soo faga, annaguna waa soo fagaynaa. Adduunkii waa horumara.
Kuway soo fogeen kuweenii waay.
Adduunku waa horumara. Boqolaal annaga abay dileen oo saraakiil u badan oo xaasas u badan oo dee maxaan ku sheega, naag lagu hor dilay ninkeedii, naag lagu hor gabar lagu hor dilay ninkeedii, gabar lagu hor kufsaday gabadheedii.
Kuwoodii.
Nooma horreyn annaga waxaasayto, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay, maxaan kuu sheegaa, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera gudahooda. Haddii edabdarrada inandaynin iyo aflagaadooyinka joogtada ah iyo Daarood baa dad naga laayay, waxaa weeye bugaga waa laysula soo baxaya insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aan ka hadlo gabdhihii Laascaana kasoo hadlayay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin gobonnimada iyo dadnimada iyo kartidaad muujiseen oo aad u dhiibateen ra'yigiinii. Cajiladiinniina waa ballan haddii Ilaahay yidhaahdo oo naftu baaqi ay nagu tahay. UK TV yaasha waa loo qaybinayaa, meel baadna ka fiirsan doontaan. Daarood meelu jirana cajiladdaa waa caan naadir oo sida annaga naloo fiirsanaya laynii fiirsan doonaa. Balse kartidaas iyo dadnimadaas insha Allah haddii Ilaahay yidhaahda ha gabaabsiniya, soo aruuriya dhibaato waxaa qabtaan, wixii hore soo aruuriya. Wax la qarinaya maanta ma ay jira. Daarood inuu kacaanu go-aan ku gaarnay. Odayaasha Daarood, adinkoona shafraya oo noo ixtiraamaya gabdhaha yaga, maxaan ku sheegaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka hadlaya oo Daarood, anigu dhihi maya sahal. Maalintii dhaweydna waa iri Haddana waa ku adkaysanayaa, magaca Daarood baan ka hadlayaa. I'm not talking about Sahal, because Sahal carruurtu ma taqaana, laakiin Daarood carruurta waa taqaanaa. Qof kastaa yaqaana Daarood magaca la yidhaahdo. Gabar iyo wiilba, ciroole iyo caadiba, waxaan rabaa magaca Daarood inuu hirgalo insha Allah meel kastoo aynu joogno adduunka innagaa ugu badan haddaynu isku xiranno. Ilaahay idankii magacaas waxaan rajaynayaa inuu ambaaqaado oo qof walba uu barto oo qof walba uu, maxaan kuu sheegaa, dalkan masaakiinta iyo dadkanayto laga gubto oo gadaal loo fiiriyo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa family, waa laf Daarood ka mid ah, nation sheegtay reer Sheekh Isxaaq in lagu daayo damiirku nama siinayo. Gabdhaha iyaguna waa ka xunnahay dib baan ugu fiirnay insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Odayaasha waxaan kula dardaarmayaa, garaad hadduu yahay iyo hadduu yahay, maxaan kuu sheegaa, Islaam iyo boqor iyo ugaas, isimada Daarood meel kastoo ay joogaan, baadiye iyo beled iyo qurba joog, waxaan ka baryayaa inay isku meel intay ka ambaaqaadaan gogasha Cabdiweli sheegay. Horeyna waan kugu sheegnay wiigii hore in wiilka lala taakuleeyo oo odayaashu ka soo baxaan oo gacmaha ay isqabsadaan oo wax alaali waxaynu qabno aynu liqna inagu, gogoshaasna dadkaa loogu daneeyo. Bal gadaal ha laga heshiiya haddii la rabee. Fi amaan illah.
Anigu waxaan u kacay laba qodob. Labada qodob waxay tahay nimanka, waxaan ka hadlaya nimanka horgalada ah, wax faa'iidaha aysan ugu jirin guriga ay u doonteen, meesha ay u aadeen, waxba hunguri tari maayo. Dadkaaga lama iibsado, waa ceeb, weligaana waxba ku heli maysid. Waxaan rabaa inaan la hadlo ninkaa sheeganaya maadeerkana inaa Cambaashe ee dadka dhibta ku haya. Ninka ugu weyn ee dadka dhibka ku haya waa ina Cambaashe. Ina Cambaashe waxaan ku leeyahay, reerkiina beesha aad ka dhalatay inaad magacaabo haddaad rabto. Beesha Jaamac Siyaad waxay ahayd dad dhiig leh oo magac leh oo meel hore ka istaaga marka Dhulbahante oo dhan uu dagaal galo, laakiin waxaad maanta ka dhigtay beeshii dhan dad dib u dhacay. Beri baan magac lahayn, magacii dib baad u dhigtay. Waxba kuu sheegi mayso inaad maalin walba Hargeysa u carato, dadka aad jeelka geliso, dumarka iyo carruuraha markay kacaanna aad xabadda tiraahda la dhaca, ha ka naxinine. Waxa ugu daran adaa wada, adaa meesha ugu maxaa rahdaa kaaba weyn. Haddaad adigu ka baxdo sheekadaas, wax walba way hagaagayaan. Adduunyada waa laba beri, wax yar oo calooshaada waxba kuu tarmaysa. Meesha magac baa la rabaa, taariikh baa la qorayaa. Taariikh xun oo baal madow ayaad ka gashay reerka aad ka dhalatay. Reerka aad ka dhalatayna taariikh xun ayaad usoo jeedisay. Waxaan jeclaan lahaa ina Cambaashe cajiladaa la dhageysiiyo oo uu daawado channelkaas ayaan jeclaan lahaa. Inta maqashana inay ninkaas isku taxaguliso, inay ninkaas tusaan. Waa ninka dhibka ugu weyn magaalada Laascanood ka wada, ee shacabka gumaysanaya, ee dad kale wariyaasha soo dila, warka soo gudbiya, saxaafadda caburinaya, wax walba wada. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo ninka gobolka barasaabka magaalada oo aan si fiican u aqaano, oo nin reer Baraawo ah oo adeerka Jacdheer uu dhalay, oo isagana aabihii uu magac weyn uu ku lahaa beesha Daarood, laakiin isagu uu hadda dib u dhacay, uu bilaabay. Waa wiil yar, si fiican baan isku naqaanaa. Aabihii wuxuu ahaa guddoomiyaha magaalada Baraawe, nin magac fiican ku dhintuu ahaa waagii Soomaaliya dagaaladii sokeeye ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Laakiin isagu wuxuu noqday mid dib u dhaca oo magacii maxaa la reerka ku qaraabta, oo magaalada yirahda waxaan u ahay guddoomiyaha gobolka barasaabka. Waa ninka laga rabay inuu wax walba qabto, shacabka u dacwoodo, wax walba sameeyo. Waxaan jeclaan lahaa inuu in adeerkay isagana maxaa la yirahdaa falkaas xumadaas uu ka baxo, uu hadda isbedelo. War waxba sheegi mayso lacag yar oo Hargeysa la idinkaga qoray, sheekadaa ka baxa. Waxaa rabtaanna waa laydiin hayaa. Meesha waxa arigaa u kacay maanta waxay tahay only nimankaa horgalada ah. Horgalanima waxba tari mayso, isku duubnaan ayaa dadkiina wax u taraya.
Oo wax anfacaya ka daaya dadka dhibka ku wadaan, hooyooyinka, caruurta. Waxbarashadu ma lama gaarsiin karo, waxba lama waxayn karo, waxba looma qaban karo dadka. Idinkaa dib u dhigay dadkiina. Nin adiga kula eg yuuna kuu talinin. Aargoosashaa meesha ka socota, dhib baa ka socota. Idinku waxba ma fahmaysaan, calooshiina unbaad u shaqaysateen. Markaa ina Cambaashe iyo ina Jaamac Dheere iyo Cali Qase waa nimanka maaragtay magacii reerkaa dib u dhigteene, dib kor u qaada. Ilaahay idin qaada. Xagla Toosiyo waa nin iska tegay, laakiin waxba buu dilin. Idinku waxbaa dishaan maalin walba. Annagu ninkii u shaqo taga ma haysano, waa nin shaar gashta. Laakiin adigu dadkaa dishaa, waxaad ku dalbataa askarta, waad dhibtaa, iskuullada waa lagaa dhigan laayahay, dumarka dhakhtarada waa la geyn laayay. Hoog baad idinku ku nooshiin. Reerka reer Buuhoodloo iska cararaa idiin dhaanta xabadda carartay, laakiin idinku waad isceebayseen haddaad Nugaasha tihiin.
Nugaal.
Magaciina waa, waayo haddaada dadkaada dilo ood iska tagto, dee meesha rabta shaqa u tegi kartaa. Adiga waa nin shaqo tegi unbaa tahay, laakiin haddaad dadkii dhagar ka gashid oo aad sii garaacdo, way kasii daranta. Marka nimanka ilmaadeerada waxaan ku oo weliba aan qoys hoos dee dad ilmaadeer hoosan waxaan ku talin lahaa, ha iska daan ceebtay reerka usoo jiideen. Reerku magac reer magaca lay ahaayeen oo dagaalna aan loo tilmaamin iyo wax walba. Meesha haddaa ka kacdaan dadkani qofna meesha muu fadhiyeen, idinkaa meesha ku fadhiya. Meesha adaa ku haya, meesha ka kac. Marka intaasaan dhihi lahaa.
Waxaan u sheegayaa, baaq horena waa dirnay, haddana baaqi labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraadba waa diraynaa. Isimada Daarood Ismaaciil waxaanu u diray 2 wiig ka hor baaq inay ka hadlaan arrintaa. Wax hadlayna ma jiraan, weli waa laysu aaminsan yahay. Waxaan u sheegaynaa inta maamul jirta oo dowlad jirta Daarood Ismaaciil, hadday tahay Gaarisa, hadday tahay kilirka Soomaalida Itoobiya, Kilir 5, hadday tahay Puntland, hadday tahay kuwa Jubbaland, maxaa idin aamisay oo afka dhoobada idinka saaray oo maalin walba, maxaan ku dhahay, Faysal Cali Waraabe idinku hanjabayaa? Lafay dhulka kasoo qodayeen oo ilahaayeen Maxamed Siyaad Barraana laayay oo waxba ka jirin. Dowladda Maxamed Siyaad Barre oo Soomaali weyn u shaqaynayso, ayagu u shaqaynayeen, bay waxay leeyihiin lafa ayagiibaa annaga banaanka yaalla. Ayagu lafa la aasay 88-kii bay raadinayaan. Lafihiinii baa banaanka yaalla, caruurihiinii baa banaanka yaalla. Maxaad ku toorantihiin oo la aaminsantihiin oo ku nin walba markuu soo foodayo ama uu rabo inuu, maxaan ku dhahay, sanduuqa loogu shubo foodka, miiska wuxuu ku garaacaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan ka hadlayaa, meel walbuu joogo. Waa inaad ka hadashaan wax walba oo aad ka dhiidhidaan. Annagu joogsan mayno, joojina mayno. Haddaynaan arrintaa ka dhiidhiyinna, hadda barxaddii annagu annagaa isugu imaanayna Garow iyo Laascaan udhexaysay, annaga iyo reeraha. Meesha waa inaad ka kacdaan. Ugu horeyn waxaan la hadlayaa isimada Daarood Ismaaciil, khaasatan nimanka ay khusayso oo Harti. Haddaynaan idinku hadlin oo boqor ku hadlin oo islaam ku hadlin oo garaad ku hadlin oo madaxweynaha uusan hadlin oo isagu meesha ka kicin oo uusan la hadlinin, ilaa waa dhulkiisi dhulka la haystaa maanta Cabdiweliye, waa inuu ka hadlaa oo ka dhiidhiyaa oo uu marada tuurtaa oo tusaa isagoo dagaalamin. Waa inuu tusaa dhulkiisii shalay 8-da sano, 7 sano bay hadda maraysaa. Madaxweyne u dambeeyey shalay waxay ahayd ninkii la odhan jiray Cadde Muuse Farallaa joogay, maantana adaa haysta. Waxyaalihii aanu kugu dooranay oo aan miiska kugu garaacayno, isbedel doonka ku haynay, waxaa ugu horreeya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dadkeeda. Cabdiweli, waa inaad ka kacdaa meesha. Waxaanu sugayna oo Daarood Ismaaciil oo dhan sugaya isbedelka ka dhaca Puntland. Puntland waa hooyadii Soomaaliyeed, waa hooyadii Daarood Ismaaciil. Adaanu ku sugayna, ka kac meesha. Boqorku waa inuu kacaa, islaamku waa inuu kacaa, garaadku waa inuu kacaa, inta isina waa inay kacaan, ugaasku waa inay kacaan. Ilaa iyo waxaanu ka war sugaynaa bishaan dhexdeeda. Haddii war laydinka waayo, annagaa action qaadayna, say doontaba ha noqotee. Salaamu calaykum.